Waa soconayaa, maalin joojin mayno inta sharciga lagu soo noqonayo, oo saasaynu u bannaanbaxaynaa. Muuse waxaan leenahay sharciga ku soo noqo, sharciga ku soo noqo.
Marka xigta waxaan idin sheegaynaa, joojin mayno one day, one day intuu dictatorku sharciga ku soo noqonayo, inta doorashada la qabanayo, cidina yeeli mayno. Dareenkooda waxay ku muujinayaan dalku Muuse doorashuu baahan yahay. Maanta shaqadeen wallahi kaa aqbalaynaa qabto ama soo ururi. Allahu akbar!
Doorasho, doorasho, doorasho!
Sidaa isbeddelka u doonaysaan, waxaynu u baahannahay marmarsiya laynoo doonayaa. Shabaab baa soo gala layna leeyahay. Waa inaynu ammaankeena ilaalinaa, nabadgelyada waa inaynu ilaalinaa. Si salmiyootaynu ku dhawaaqnay waa inaynu mudaharaadnaa. Waxaynu leenahay Muuse, shalayta waanu ku jeclay, annagaa ku dooranay, laakiin maanta waanu ku nacnay.
Madaxweynaha weli goor dambe maaha inaynu ku soo celinno, ku soo noqo shuruucda. Adigu ninkii ka qaylin jiray baa inta badan jira joogay ee intii uu madaxweyne kala horreeyay ka hadli jiray. Mataqaanaa ku soo noqo, mataqaanaa waxaan intuu sheegay haa ku soo noqo, mataqaanaa ballankeeda ku soo noqo.
Doorasho, doorasho, doorasho! Waxaynu doonaynaa in maanta soo bannaan baxnay inaynu waxaweye shucuurteenna ku muujinno hab salmiya oo dimuqraadiya oo aynu ku doonayna xuquuqdeenna aynu leedahay. Waxa weeye doorashada waxaynu doonaynaa waa doorasho. Hubma sidano, siidhi baynu sidanaa. Waxaynu leenahay ninka doorashada diidan baa nabadda diidan. Innagu nabadda waynu ilaalinaynaa. Sidaas salmiga ah ugu soo bannaanbaxay waa naga sare.
Allahu akbar, akbar, Allahu akbar! Waxaynu doonaynaa inaynu message gudbinno oo aynu madaxtooyada u gudbinno. Madaxweyne Muuse Biixi inaynu anaga kala hadalna baynu doonaynaa maanta. Waxaynu leenahay doorasho, doorasho, dibudhigis maya, dictator maya, keligii haysta maya, boqortooyo maya, suldaan maya. Waxaanu doonaynaa 13-ka Noofembar in doorashada la qabto. Xisbiyada qaranka ee mucaaradku waa diyaar weeye. Mudaharaadku wuu soconaya ilaa iyo 13-ka Noofembar. Sow diyaar ma nihin? Sow diyaar ma nihin? Sow u hoggaansami mayno madaxdeenna? Sow nabadgelyada ilaalin mayno? Sow ciidamada la shaqayn mayno? Waxaanu waa silmiyo nabadgelya weeye.
Ummadda maanta jirtaa ay ka wado waddanka oo ah in ay sharcigii dhammaan laabto, inay dhammaan joojiso doorashooyinkii qaranku lahaa, inay kuwii dastuuriga ha laabto, in dastuurkii la iska laabo, sharci in loo qaato waxa ay iyagu doonayaan ay ka dhigtaan sharci, waxa ay iyaga sharcigii iyaga dabrayeyna ay ka soo qaadaan waxaan jirin. Taa waxaynu isku hortaagaynaa awoodda Ilaahayna siiyey ee dastuurka noo damaanad qaaday ee ah inaynu mudaharaadyo isku daba jooga aynu wadno ilaa iyo inta ay sharciga ku soo noqonayso.
Muuse, waxaan leenahay Muusow, hadday 13-ka Nofembar gaadho, wallahi baanaan aqbalaynaa sii fadhiyo. Way dhammaatay, way dhammaatay. Waxaan leenahay dadkan iska horkeenaya shacbiyadda.
Inay Kaahin ninkii taageerada 90% haystay ee musharaxa ahaa ayuu wuxuu yidhi Shabaab iyo ciidan iyo Alqaacido ayuu waddanka keenay, ayuu waddanka keenay. Somaliland kama dhicin nin xil qaran doonaya oo waxaa lagula hadlo ninkii 12-ka sano baarlamaanka ahaa, iminkana musharaxa madaxweynaha, in loo quudho. Ciidan buu, Shabaab buu waddanka keenay, Alqaacido isagaa ku fashilmay.